Tahriibka iyo gaal dhul gaal jacaylkood qalbigiina Allaha ka saaro. Dhul gaal dhulkaagaa kaaga fiican. Galabta waxaan ka imida Balcad, haddaa ka imida Balcad. Magaaladan aad joogtaan laba jannaad ku dhex taalaan, laba janno haddaad garanaysaan qiimaheega. Jannataani can yamiinin wa shimaal, Afgooye iyo Balcad baad ku ag taallaan. Magaalada Jabuuti khudaarta aan ka cunno 300 400 kilomitr baa laga keenaa, Etoobiya laga keenaa. Biyahaan cabayna Etoobiya laga soo jiiday, laydhka Etoobiya laga soo jiiday, waxaa raashin Jabuuti laga cuno Etoobiya laga keenaa. Ininka miyaa 30 kilomitr baa layniga keenaa waxaad cunaysaan oo dhan ba. Maraakiibta waxay keenayso qiimo ma leh, waxaad ininku beerataan baa qiimo leh. Wax la soo baxoo dhoofiya ininku oo dhulkeenna khayraadka ku jira hoosaan u eegno hoos. Maxaa dhul gaaloon ka eegaysaa sidaas? Ilaahuna dhoofi. Ilaahay kuma dhoofiyo, Ilaahay kuma dhoofiyo. Kuwa dhoofin Allah soo celiyo. Inaad gaajo ku dhimatid adoo muslimoo dalkaaga jooga ayaa kaaga khayr badan inaad dhul gaalo ku dhimato adoo gaalo qaxooti u ah, haddaad wax fahmaysid. Adoo waddankaaga ku dhinta, gaajo ugu dhinta, oo masaajiddii haysta, oo macallimiintii haysta, oo dacwaddii haysta, oo diintaadii haysta, oo haddaad dhimatana qabuuro muslimiina lagugu aasaayo oo aanan laga baqayn qabriga in lagaa soo foqo welibana, ayaa kaaga khayr badan 100% adoo dhul gaalo joogo qaxootiya inaad dhimato oo hadhowna qabrigaaga lafaago, lafahaaga bac yar lagu tuuro bac, deedna marka dambena asiir lagu shubo, ka ku dhalana ciyaalkiisu ay marka dambe gaaloobaan. Dhulkeennana khayr yaallaayo, dhulkiina aamina oo shaqaysta. Baddii baad haysataan iyo beertii, maxay naga maqan? Saddexdii nicmadood ee adduunka bini aadamku ay meelo kale fogu doonanayeen ayaa Ilaahay 30 kilomitr ini dhigay. 30 kilomitr haddaad ree Xamar haddaad wax fahmaysaan. Nicmoolaydii waa geelii iyo loodii iyo adhigii, ma haysataan? War ma haysataan? Meel walba caano geel baa lagu iibinaya magaalada Xamar. Cadkii baad haysataan, cadkii oo nuucnuuca, khayraadkii baddaad haysataan, kalluunkii, beertii baa agtiinna. Hadda galabta meel beera ayaa lanagu soo siiyey shaah. Waxaan arkay inta khudrad ee la ii soo dhigay, ayaan ku idhi ma wada beerta tufaaxa mooyaane, bambeelladii, zaytuunkii, liindhanaantii, babaydii, bartiikhii, muuskii, cambadii, waxa o dhan ba waxaa la beertanaa ka soo goynay. Waa 30 kilomitr. Baddii, beertii, nicmoolaydii berriga, maxaa kaa maqan? Inaad shaakiriin noqonayn iyo shaakiriin inaad noqoto ma laga rabaa. Shaakir noqo, isnabad han isnabadgelino oo han isjeclaano oo dalkeenna iyo diinteenna inagu filane. War dhulkeenna khayraadka ku jira hoos aan u egno, hala soo baxno. Nabadna way taallaa waddankan. Ninka guraa nabadima taalla, been buu sheegayaa, been. Aniga socod badan oo mandiqadan Geeska Afrika waddan walba mara ii weydiiye aniga. Nabad Ilaahay halkaa uu dhigay. Waddannadan dariskeenna nabadda halkan lagu haysto wallahi inay ka jirin, kitaab Qur'aana ku dhaaran, wallahi inayna ka jirin. Bal Kenya, Nairobi, $100 la soo bax, maskaxda lagaa togan oo laga qaado 100-ka dollar, mobel baa lagugu dilayaa. Halkan kama dhacdo sidaas, kama dhacdo. Oroba iyo Amriika iyo Australiyadan aad eegaysaan waxba kama jiraan. Habeen walba kumanaan dad baa lagu dilaa, laakiin lama sheego. Waxay gaaladu inagu qabsadeen ma taqaanaan? Dhibta gudahooga ma soo saaraan. Inakuna in yaroo dhibaata hadday nagu dhacdo, kuweyna waxay ka duubayba adduunka u sheego lacag ku doonan. War maxaa kugu kalifay dhibaatada waddankaaga inaad gaalo u sheegto? Hadday dhib jirto, muslimiintu dhibaatadooda cadowgooga inay u sheegaan maaha, waa inay yidhaahdaan Ilaahay baa qadaray, waana ka baxaynaa dhibaatada annagu.
2015-kii may ahayd ixsaayaad beri uu inii akhriyey, magaalada New York waxaa habeen walba lagu dilaa buu yihi 500 oo qof. Ayaa journaal baa laga akriya, 500 oo qof. War Xamar intaa ma lagu dilaa habeen walba? Kama dhacdo. Meel bay wax ka dhacayaan, 20 qofaa laga yaaba inay ku dhimato, 20-kaasaa laga dhigi 20,000. May information qaladaa laynaga gudbiyey. Amni baa Ilaahayna siiyey, waddankiina jeclaada oo diintiina haysta. Oo dhallinyaradan la hadlayaa welibane, waxaad tidhahdaa: Ilaahow, Ilaahow, arsaaqadaydu meel fog hadday jirto, Ilaahow halkan ii keen, iisoo dhaweey, iisoo dhaweey. Ilaahow, dalkayga waxaad ii qadartay dalkayga igu sii dhe. Ilaahow, dhul gaal aniga waxba ha igu siin dhe. Waddankayga aan ku dhashay, ciiddaydii ee madheertaydu ay ku duugan tahay, Ilaahow halkaa inaan dhaafa ma doonay, arsaaqad xalaala igu siidho. Ku ducayso insha Allah. Dhahada sidaa ma ku ducaynaa? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, ciriiriga culays wixii jira Allah inaga kor qaado, samadana roob khayr qaba Allah inooga keeno, arladana barakaadkeega Allah inoo soo saaro, dadka muslimiinta meela joogaan muwaafiqiin midnimana Allah ina siiyo, wixii shar inugala maqana sharka gudahooga Allaha ku celiyo.